Dr Maxamed Cabdi Gaboose oo ahaa dhaktar caanka ah guud ahaanba deegaanada Soomaalida, muddo dheerna kasoo shaqaynayay mihnadaasi caafimaadka, sidoo kalena ahaa siyaasi rugcadaaya oo muddo badan kusoo jiray saaxadda siyaasadda, xilal kala duwanna kasoo qabtay dowladaha Soomaalida, ayaa maanta si rasmiya shaaca uga qaaday inuu gebi ahaanba ka nasanayo labadii shaqo ee uu caanka ku ahaa, waa siyaasadda iyo sidoo kale mihnada caafimaadka.
Waxaan ku qancay in wixii hadda ka dambeeya aan u soo jeesto howlaha samafalka, barashada diinta Islaamka iyo ka warqabka carruurteeda. Sidaa awgeedna waxaan go'aansaday inaan ka fadhiisto kow shaqadii dhakhtarnimada. Tan iyo horraantii sanadkii 79-kii, anigoo dardartii iyo xiisihii aqoonta qaba, ayaan bilaabay inaan ummaddayda ugu adeego mihnadda caafimaadka. Waa geedi qaatay nus qarni. Gudashada waajibaadkaas waxaan u arkay in yar oo ka mid ah abaalcelinta dadka iyo dalku iga mudan yihiin. Waxaanse aaminsanahay in hadda la joogo xilligii ugu habboonaa oo aan ka fadhiisan lahaa shaqada, maadaama uu hirgalay isbitaalka Haldoor oo qalabayn casri ah iyo xeeldheerayaal caafimaadi ka howlgalaan, anigana aanu igu tiirsanayn wixii hadda ka dambeeya. Qodobka labaad, howlaha siyaasadda. Marka dib loo jalleeco taariikh nololeedkayga siyaasadeed oo xambaarsan waayo aragnimo qoto dheer, waxaan go'aansaday inaan iyadana ka fadhiisto sababaha soo socda. Kow, tamarta jirka iyo maskaxeed ee qofku waxay la jaanqaadaa da'diisa. Haddii aad dareensan tahay in dowladaha hana qaaday ay dhacdo in hoggaamiye da'diisu weyn tahay uu xilka qabto, waxaad ogaataa inay yihiin dowlado leh nidaam iyo hay'ado cagahooda ku taagan oo u dhisan inay bari taaraan hoggaamiyaha. Laakiin annaga dowladnimadeennu waa curdan, sidaa awgeedna waa inuu hoggaamiyuhu noqdaa shakhsi firfircoon oo xoog leh, maadaama uu isagu yahay mishinka ay ku xiran tahay socodsiinta howlaha oo dhan. Sidaa awgeed wuxuu hankaygu ii sheegayaa, maadaama ay da'daydu toddobaatanayadii cagcagaynayso, in aan ka gaabin karo buuxinta baahida xaddhaafka ah ee dal curdana. Sababta labaad een siyaasadda uga fadhiisanayna waxaa weeye nidaamka doorashooyinka ee dalkeen. Waxaan xaqiiqsaday in nidaamkani aanu wax badan ka gedisanayn kii ridistiisa aan ayada u soo galay, oo inaad doorasho raadsataa ay marar abuuri karto in nafa ay go'aan, taasoo aanan anigu diyaar u ahayn.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hodheelada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.